Garyaqaan Maxamed Saalax Warsame oo ka mid ah bahda qareennada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashooyinka dalka, waxaana uu xukuumadda ugu baaqay in si deg dega loo qabto doorashooyinka.
Magacayga waa Garyaqaan Maxamed Saalax Warsame. Waxaan runtii rabaa inaan ka hadlo saddex qodob ama saddex mawduuc oo yaryar oo kooban. Qodobka koowaad, runtii waxaan ku baraarujin lahaa daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland inay si deg deg ah oo runtii waddankan lagu sabata saaro ay xaaladda waddanka ee doorashooyinka uga fadhiistaan, isla markaana jidkii doorashada la qaado. Sida cid kasta, madaxweyne iyo shacab iyo mucaarad iyo muxaafad, ay u arkaan inay tahay doorashooyinku inay yihiin fursadda qura ee maanta taagan, khasabna inay tahay in doorasho la qabtaa, ayaa shacabka reer Somaliland oo dhan u sugayaan, maadaama ay tahay heshiis bulsho oo runtii shantii sanaba mar lagu heshiiyo kolba ciddii hanan karta in dalka loo dhiibo. Maantana ay muhiim tahay gees ilaa gees Somaliland inay doorashooyinku yihiin iridda qura ee noo furan. Waxaan markaa daneeyayaasha doorashooyinka ugu baaqayaa inay, maxaan ku dhahdaayey, si deg dega commissionka iyo dhammaantoodba ay u fadhiistaan, runtiina arrinkaa war bulshada ka farxiya, maxaan ku dhahdaayey, oo aan kala qubqubin oo aan runtii bulshada sii kala fogeen ay uga soo saaraan. Commissionkana si gaara waxaan u leeyahay inay roadmapkii sida doorashada lagu geli lahaa si dhaqsa ah in iyaguna ay u keenaan. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeyaan xaaladda Laascaanood. Cid waliba way ka hadashay, mid aan garanayn iyo mid garanayaba uu ka hadlay. Waxaase anigu ku baaqi lahaa, iyadoo ay tahay khasab in qof kastaaba uu dee xaq u leeyahay inuu hadlo oo xoriyaadkiisa asaasiga ay tahay inuu xuquuqihiisa iyo fikirkiisaba cabiro, haddana waxaan ku baaqi lahaa xaaladda Laascaanood in cid aqoon u leh ama deegaanka ka soo jeeda ama dadka, maxaan ku dhahdaa, garanaya inay ka hadlaan. Marka dadkaasi waxay sameynayaan inay si hufan uga hadlaan oo turxaan la'aana inay uga hadlaan. Marka waxaa la gaari karayaa in isu soo dhowaanshiyo iyo walaaltinimadii ay dib u soo noqoto. Haddii laakiin cid waliba ka hadasho, mid kastoo siyaasi ah uu yidhaahdo Laascaanood Ceergaabo way ka dhacday dilkan, maxaan ku dhahdaye, Hargeysa way ka dhacday, dhimashaa dhacday, waxba lagama soo qaadin. Haddii tii hore waxba laga soo qaadi waayey, dee xisaabtii ku jirtaa, laakiin dood noqon mayso. Sidaa darteed waxaan leenahay nabarada runtii iyo xanafta hala joojiyo. Qodobka u dambeeyaan ka hadlaya, waxaan u dirayaa fariin Hargeysa. Hargeysa waxaa ku nool dadka ugu faraha badan ee Somaliland ee codeeya. Dalka intiisa kale ee Sool iyo Sanaag, weliba Sanaag 40% ayaa maanta boqolkii dhulka Somaliland jira. Marka dalka intiisa ugu badan waa Sool iyo Sanaag dhul ahaan marka la eego. Marka maanta waxaan u baahannahay in midnimada dalka la ilaaliyo, dadka reer Hargeysana ay u diyaargaroobaan inay iyaguna ay tripkan si ka duwan siday u fakeri jireen si ka duwan u fakeraan, isla markaana waddanka sidii lasugu hayn lahaa dadkaasi reer Somaliland ay isku jaha u noqon lahaayeen, ay tripkan masiirkiisa iyo go'aankiisa ay ku qaataan. Gebagabadii waxaan kusoo gebagabeynayaa, war qof kastow mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyadda ku saaran waxa weeyaan inaad ummadda carabkaaga waxaad u gudbinayso uu noqdo wax ummadda walaalaha, maxaan ku dhahdaye, wanaag u ah. Haddaad meel kasta siyaasad ka daydo oo meel kasta aad, maxaan ku dhahdaye, difaac ka daydo oo istiraahdo halkan difaac baa ku jira, halkanna siyaasad baa ku jira, waxay kala irdhaynaysaa dadka shacabka ee walaalaha reer Somaliland.
Cabdiraxmaan British, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel Adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.